Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan haddii Rabbi ka raalli noqdo waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa dhankaas iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dabcan doorashadiisii ay maalmahan karkarayso. Waxaa la sheegayaa madaxweynihii dowlad goboleedkaasi waa Maxamed Cabdi Waare in uu xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kale magaalada Jowhar ee xarunta waa gobolkaasi ama aan idhaahdo dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle waxaa iyadana ka socda banaanbaxyo waaweyn oo sida wax u socdo lagaga soo horjeedo. Arrimahaasi iyo meesha hasha maanku hashu ay ciinka ka daaqday ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Jaamacow, Hirshabeelle waatay dhisnayd, maamul goboleed bay ahayd, siyaasaddan karkaraysa ee Soomaaliya qeyb bay ka ahayd waayadii ugu dambeeyey, weliba xulufay maaragtay kolla la noqonaysay laba Meeshay rabto, oo kolla ay raacaysay madaxweynaha iyo tiimkiisa, marna ay raacaysay Deni iyo tiimkiisa.
Meeshay rabto. Tiimka kale.
Xaggee wax iska diiday? Doorashadu inay soo dhowday waynu ogeyn. Doorashada lafteeda waa kol waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhi waar wadaa lagu soo celinaya, waa inaad soo raacda nimankan. Wixii oo dhan waxaad moodaa waxbaa isbebedelaya. See wax isu bedelaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaameynaa.
Salaamullah.
Ni horta meesha waxbaa isku yar murugsan.
Ko.
Khalad siyaasiya yaa jira sideedaba Hirshabeelle, khalad siyaasiya yaa ka jira. Ilaa khaladkaa siyaasiga ah laga saxayana Hirshabeelle sidaa unbay ahaani. Khaladka siyaasiga aha wuxuu yahay, yacni waxaa dhismihii hore ee xilligii la dhisahayay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa dhacay khalad siyaasiya oo mid ka mid a beelaha yacni Hirshabeelle ay khalad fahantay qaab dhismeedkii hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Marka yahay
Khalad fahankaasi waxaa weeye, meesha waxaa degan beela Soomaaliyeed baa degan, laba gobol baa meesha heshiis ku ah. Labada gobol ee maamulku waa Hiiraan iyo maxaan ku dhahay Shabeellada Dhexe weeyaan. Maamulka marka la fiiriyo qaabka uu u dhisan yahay waa qaab, maxaan ku dhahdaa, marka aad fiiriso aad arkayso in maaragtay wax badan ay isdaba marsan yihiin. Inkasta oo ay suuragal tahay labada gobol inayna isku miisaanahayn, haddana dadka cid isu tirisay ma jirto. Soomaaliduna beelay wax u qeybsataa. Labadii gobol ee marka wax la isugu daray beela ma ahayna, labadii gobol ee wax la isugu daray qaab cadaalad ku dhisan waxmayna dhisanin ama looguma dhisin, iyada oo markaa laga duulayay hoggaankii qaranka Soomaaliyeed ee xilligaas ayaa lagu gowracay mid ka mida gobolladii ama labadii gobol, gaar ahaan gobolka yacni Shabeellada Dhexe. Waxba qaran mayne, Hiiraan baa waxaa isugu tegay madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, golaha wasiirada intoodii badnayd, xildhibaanada markii saddex meelood loo qaybiyo labo waa Hiiraan.
Beledweyn baa qaadatay.
Ha, Hiiraan baa qaadatay, Beledweyne ma ahayn. Hiiraanna waxaa jeclaa inay tahay gebigeeduba shan degmo miya, wax noocaas. Waad garatay waan malaynayaa. Khalad marka fahamka siyaasadeed ee meesha yaalla ee dhibka uu ka jiraa taasa. Marka reer Hiiraan, gaar ahaan beesha madaxweynaha la siiyey ee labadii goor ee isku xigtay, labadii madaxweyne ee isku xigtay ee Cosoble iyo Waare ay kasoo jeedaan ba waxay iska dhaadhiciyeen inay iyagu leeyihiin kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddii marka beeshaas ay yeelato kursiga, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Hirshabeelle, waa in beesha Jowharna ay yeelataa madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa markaa moogtahay waxaa joogay Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay moogtahay, oo qaabkaasaa loogu diiday. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa markaas isagoo kursigiisa danaysanaya iyo wax badan maaragtay yuu wax badan maaragtay yuu sadqeeyey. Wuxuu yidhi kow waa inay noqoto magaalada madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle meesha la yihahdo Buulo Barde. Kow waa in madaxweynaha ay qaadato Beelhebla.
Meesha maa laba beelood besa degan?
Maya, 10 beelood wax ka badan baa degan, dhowr iyo toban beelood baa degan. Hadda wixii gobol markii loo xisaabtamayo yaa wax kale ay imaanayaan meesha. Reer Beledweyne ama reer Hiiraan waxay aaminsan yihiin in iyagoo ay waajib tahay Hirshabelle waxa la yidhaahdo inay madax iyo minjabo ka noqdaan, inay keliyaha iyagu la baxaan, sambabka inay la baxaan, beerka iyagoo ay la baxaan, marka dambena madaxa iyo minjaha ay ku darsadaan. Qoladan waxay leeyihin war Xasan Sheekh teg. Mar horuu tegay Xasan Sheekh, 3 sano 4 sano yuu sii maqan yahay. Haa, halka dhibku ka jiro horta waa halkaa.
Marka ma laba baalihii meesha deganaa marka wixii isku diidan miya?
Waxay taagan tahay hadda Beledweyne waxaa ka socda mudaharaad.
Meesha mudaarad ka socon Beledweyne mise Jowhar?
Waa Beledweyne weeye.
Banaanbax looga soo horjeedo dhismaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle oo barqanimadii maanta ka dhacay Beledweyne waxaa ka qayb galay odayaal, arday, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada Beledweyne. Dadka dhigaya banaanbaxa nabadeed ayaa shucuurtooda waxa ay ku cabirayeen mowqifka ay ka taagan yihiin dhismaha cusub ee Hirshabelle, iyaga oo socod dheer ku soo maray wadada laamiga ah ee bartanka Beledweyne dhex marta. Odayaal, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo arday warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaan ay isaga baxeen maamul goboleedka Hirshabelle iyo kasii mid ahaanshihiisa. Dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayayna ku wargeliyeen inaysan raalli ka ahayn dhismaha Hirshabelle, iyaga oo sheegay in cawaaqibka ka dhasha in maamulka haddii dib loo yaqleelo ay dowladda dhexe iyo beesha caalamka qaadi doonaan.
Maanta waxaanu isugu nimid bannaanbax weyn oon kaga soo hor jeedno Hirshabeellada la doonayo in gacankurrimis lagu dhiso ayaan ka soo hor jeednaa haddaannu nahay reer Hiiraan. Waxay ninbaa wuxuu yidhi buunkaygii ninkii xaday meeshuu ku yeedhi lahaa ayaa la rabaa. Maroodi jiifa ninkii dhulka ku celi is yidhaah soo ugu celin lahaa asagaa laga rabaa. Hirshabeelle aan loo wada dhammayn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin. Reer Hiiraanna ay ka siman yihiin. Yeeli mayno, yeeli mayno Hirshabeelle gacankurimisa. Waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin in loo sameeyo dadka. Markii la heshiiyo oo ummaddu heshiiso ayagoo xur oo xalaala inay wax isku darsadaan. Ninkii doonaya marka inuu si gacan qoorqabada oo wax ku soo dhoodhoobo halkan kama socon doonto. Waana ka midaysannahay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, culumowdiinka reer Hiiraan waa ka midaysannahay. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dawladda federaalka iyo IGAD wixii meeshaas ka xumaada Jowhar inay mas'uul ka yihiin. Waxa socda bataatanba waa qaadacnay, Hirshabeellena waa qaadacnay.
Reer Hiiraan way tashtaan, go'aanayna qaataan, ayna ka midaysan yihiin. Aanan maanta hal meel uga soo wada jeedno. Cidda taageersan ama hoos ka wadda reer Hiiraan oo hawshaas howl ka waddo ma ka yeelayno, mana ka yeeli doono, mana rabno. Waxaan caddaynaynaa, si buuxda aan u sheegaynaa inaan taageersannahay maanta barnaamijkay reer Hiiraan meeshaan ku wada qabsadaan ayagoo raalli ah, isku fiyow oo meel kastoo wada jeedo. Marka cid alle cid alle ciddii doontane waxaan kaga hortegaynaa si garab iyo gaashaanlaan uga hortegaynaa haddii ay damcaan inay dulmigaan Hiiraan wax yeelaan, mana ka yeeli doonno. Waxaan idinku taageersannahay, aan annagana raalli ka nahay, ku midaysannoon mid aan ka wada nahay in reer Hiiraan laga dulman yahay oo maanta waxay u taagan yihiin xaquuqdooda inay helaan ayaan u taagannahay. Haddii aysan Hirshabeelle ma rabno, mana rabi doonno. Waxaan taageersannahay reer Hiiraan, waxaan ku tashanno un baana meel mari doono.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno, sii sheegno, oon kor u sheegno oo aanan hoos u sheegin. Hirshabeelle si horeb loo sheega waa maamul. Maamulkaasu kufsiyo waa awal. Kufsi labaad ma yeelayno. Waxaan diidnay, haddana waa diidnay, haddana ma oggolin laga bilaabo saacaddaas. Annaga reer Hiiraanaa nala yidhaa, qabiilo maahan, qof maahan, waa Hiiraan. Waxaan diidnay waxa ka socda Jowhar, talada ka socota, maamulka ka socda, macnaha ka socda, waa diidnay, waa diidnay. Haddii wixii hore loogu wada hadlay oo aanan macna ku fadhin, hadday haddana war yeesheenoo nin walba soo tafaxaytay, annaguna waa diidnay. Shaqana kuma lihin laga bilaabo saacaddaas. Ninkii soo sharaxaasaa ku tashanaa jeebkiisa waaye. Qoomiyad oo lagu tashadaa meeshaan uma joogto, qabiil lagu tashadaa meeshaan ma joogo. Waa ka tashannay, meelaan dhigannay. Waxaan leennahay macsalaama, waxaan leennahay macsalaama, heesku kaaya hallaynina, waa ka tashannay. Salaamu calaykum.
Magacaygu waa Maxamed Barre Xaamud. Waxaa ka mid ahay ardada halkaan iskugu soo banaanbaxday maanta ee gobolka Hiiraan. Waxaan maanta shucuurteena ka muujinaynaa in aan ogolayn Hirshabeelle qasab lagu dhisayo jujuub.
Haddaa burbur iyo dhibaato ka soo raysanay, waa ka maarnaa Hirshabeelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxa ugu baaqaynaa in aysan ku degdegin dhisidaas Hirshabeelle.
Magacaygu waa Bila Cabdi Aadan. Waxaa ka mid ahay ardada ii sheeg maantay oo magaalada Beledweyne isku soo baxday bannaanbaxa. Runtii waxaa maanta shucuurteenna ka muujinaynaa waxa waaye Hirshabeelle oo markii hore xoog lagu dhisay, haddana la doonayo haddana ina xooggii haddana lagu sii bedelo oo la doonayo kursiyaal iyo wax badanba ina la bedelo doonayo. Annika maanta xiisada ayaan lahaynay. Runtii waxa xiisadahaynu soo daynana waxa waaye waa dhibaatada Hirshabeelle lagu haydo maalin walba. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe iyo maaragtay beesha caalamka ina maaragtay sheeg ay Hirshabeelle annagu dooni mayno in lalka reebo.
Waxaan ka mid ahay nabadoonnada gobolka Hiiraan. Haddii aynu nahay reer Hiiraan iyo nabadoonnadoodii, maanta waxaan isugu soo baxnay oon halkan u imaanay in aayaha reer Hiiraan iyaga ay leeyihiin taladooda iyo ayna ka go'do. Hirshabeelle baadilka ay ku dhisan tahay ama la doonayo in hadda lagu dhiso ma aha mid aan qaadanayno, mana qaadan doonno, raallina kama nihin. Hirshabeelle waa qaadacsannahay, waana qaadacnay.
Waa u jeeddaan dadweynaha reer Hiiraan maanta isku soo baxay fagaaraha laamiga hortiisa ah. Waxay ka cabanayaan ama dhammaantan aan ka cabanaynaa dhibaatada lagu hayo gobolka Hiiraan. Annaka ma doonayno Hirshabeelle lagu soo dhoodhoobay Muqdisho oona lagala tashan odayaasha dhaqamada iyo ugaaska iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada. Walaxaa lagala tashan ma doonayn haddaan reer Hiiraan nahay. Awala ognahay si lagu dhisay dad gooniya oo danleeya waxay wataan ma doonayno haddii la diido. Meeshan waxaa waa gobolka Hiiraan. Awalaa khaladna loo hosgeeyey meel tuulaa. Waa isku filannahay, dad isku filanaan nahay. Waxaan awoodnaa inaan maamul dhisanno. Haddii laga tanasuli waayo arrintaasne, waxaan dhisanaynaa maamul.
Maanta shucuurteenna iyo dareenkeenna, annagoo isugu jirna qaybihii kala duwanaa ee bulshada, waxaan ku muujinaynaa diidmo qayaxan oo aan diidayna Hirshabeelle, sababtoo ah waxaan la aamusnayn 4 sano oo aan lahayn dalka dawladnimaa deeqda. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay, fakaana qaaba qowsayn ah. Waxaa Hirshabeelle lagu dhisay isla ogol inta laga gaaraayo one man one vote. Hirshabeelle waxay ku dhisnayd laba gobol oo wax isku darsaday, war isku darsaday, oo ahayd in maamulka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay leeyihiin reer Hiiraan, caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay leeyihiin Shabeellaha Dhexe. Haddii la diiday, annagana waa diidna. Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka aaminsan Beledweyne anaa geyn kara dadkan siday u qayliyaan, sidii Falastiinaan dhagxaan idinkula dagaalamaynaa.
Meesha mudaharaadku ka socda waa Beledweyne. Madaxweynihii Hirshabeelle wuxuu taagan yahay waa Maxamed Cabdi Waare. Ogow, wax Hirshabeelle la yidhahdo ma jirtaba.
Madaxweyne baa saa tahay.
Mar haddaaban aniga madaxweyne aanan ka noqonaynin, wax Hirshabeelle la yidhahdo ma jirto, haa.
Aniga mise beeshayda?
Maya, aniga hadda isagu wuxuu taagan yahay, kuwa kalena waxay taagan yihiin beesha. Soo garan ayaan dhexaas madaxweyne Maxamed Cabdi Waare wuxuu sameeyey guddi buu magacaabay.
Cali Cabdullahi Xasan.
Guddigii wuxuu yidhi waa guddiga doorashada. Guddigii doorashada markii intuu magacaabay ay jadwalkii bay soo dejiyeen. Taariikh 8 bishan, hadda maanta waa taariikh 11, soo ma? Waa maanta waa 11 baan yaan jeclahay inay tahay Axad ah. Maalinkii taariikh 8 ahayd.
Maalintii uu dhakhtarku dhiman jiray.
Haa. Yaa qorshuhu wuxuu ahaa in la guda galo hawshii doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddigu saan jeclahay taariikh 5 bay waxay soo saareen go-aankoodii ay ku maaragtay jadwalka ay ku shaacinayeen. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cabdi Waare wuxuu arkay isagoo un godkii loogu soo galay. Nimanka meesha wuxuu lahaa meelahooda ah ha iska joogaan oo maaragtay waxaa weeye haysan qabanin. Nimanka waa un shaqeeyeen, jadwalkii doorashada dejiyeen. Waxay yidhahdeen taariikh hebla ka bilaabata taariikh 8 waxaa lasoo xareynayaa odayaasha, muddo 7 beriyaa lagu soo xareynayaa. 15 ka bilaabata ilaa iyo taariikh intaas waxaa bilaabmaysa xareynta ergooyinka. Intaa waxaa 30-ka bisha Oktoobar
Ii kaadi wax.
Yay kusoo fadhiisiiyeen.
Waay, wax yar ii kaadi. Waxaad ii sheegtay beesha gobolka Hiiraan u badan in ay Wax ka degta.
Uma badna ee wax ka degta dhe. Maanaa tirin annagu.
Ay wax ka degta. Iyadu labadii madaxweyne hadda iska dambeeyey ay kasoo jeedeen in ay khalad fahantay.
Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud, sifa dooni baa ku keenay, beeshaasuna ka keenay. Maxamed Cabdiwaarena waxaa xilligu yimid waxay ahayd xilliga uu joogay Khayraa keenay.
Khayra keena.
Wasaaraddii arrimaha gudaha ee waraaqaha maamul goboleedyada u qorqori jirtay ee Sabriya madaxda ka ahaa, maalintii Cali la riday ee Waare uu imanayay, warqaday soo saareen waxaa ku qorayd nin aan ka tirsanayn beel heblaayo, waa beesha labada nin ka soo jeedaane, isuma soo sharaxi kara xilka madaxweynaha.
Xilligaasay ku ekaydoo taam baa socday.
Tam sidaa socday.
Taamkii waxaa socday.
Soo lama odhan karo marka dowladda dhexaad nimankan maran habaabisay hadday maran habaabeen?
Waa la dhihi karaa, laakiin iyaga naftirkooda caqli bay leeyihiin. Fiiri, iyaga naftirkooda caqli bay leeyihiine, kursi ka dhexeeya bulsho dhan.
Hadda kursiga bulshada kursigii bulshada ka
Unukaale, fiiri, dhexeeya beel uma xidhnaan karo.
Jaamac.
Waxa waa la isku darsaday.
Siniya saa waa la kala sooca. Kursigii beesha ka dhexeeyey, haddii wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalku ay tidhaahdo nin aan beesha u dhalanin isma soo sharici karo, so iyadu mayna beeshay siinin kursigii?
Maya, taam bay ka hadlaysay. Waa aniga fahankayga. Moogtahay xaqiiqda markii in laga hadlayo yar ku haboontay, moogtahay anu qaabka aan wax u fahmay, haddii warqadaasi ay soo baxday, waa taamkaasi uu maxaa Cali Cosoble uu joogay inaan nin kale isku soo sharaxin oo qoladii kale ee meesha joogtay ee awal hore Xasan Sheekh uu ka soo jeeday yaa suuragal ahayd inta isku qaado inay kursiga qaadato.
Macnaha waa taamkii
Soomada garan, iyadoo oo marka taa laga duulayo in qoladaas maaragtay loo quusgooyo, la yidhahdo idinka haddii Xasan Sheekh awal hore idinku istaagay, hadda qoladan taamkeedii weeyaan, iyadaa dhamaysanaysa oo Ninka kasta oo kursiga imaanaya qoladan buu ka imaanaya in la yidhaahdo, qoladana loogu quusgoynaya.
Dhamaysan.
Laakiin wax abada ah ma ahayn oo ah yacni madaxweyne kasta oo meesha imaanaya muxuu ka soo jeedaa beeshaas. No, taasi suuragal ma aha, wax caqli gelaya ma aha. Haddii Hirshabeelle loo gooyo oo loo xukumo, maxaan ku yidhahdaa to reerkaa loo xukumo, te Xamarna waa in loo xukumo, maxaan ku yidhahdaa, beesha kale. Xilligii Cali uu joogay Xasan Sheekh, waa in Xamarna loo xukumo Xasan Sheekh.
Xamarba Gudoomiye walbo yimaado soo beeshan ma qaadad kara?
Ta Soomaali oo dhan. Maya, Xamar kama hadlahay, ta Soomaaliyeed baan sheegi.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Ha, waa in loo xukumo Xasan Sheekh iyo beeshiisa. Saan bay noqonaysaa.
Waay.
Fiiri, Markii iyaga kursiga la siinayay loo xidhayey, waxaa Xasan Sheekh wuxuu ka duulayay maadaama adiga oo reer xaggan ah aad kursigii madaxtinimada joogto, yaan beeshan hunguri ka gelin meesha.
Iwad marka. Cali Cabdullaahi Cosoble.
Madaxweynihii qaata.
Cali Cabdullaahi Cosoble.
Haye, madaxweynihii qaata, guddoomiyihii baarlamaanka qaata, baarlamaankii qaata, wasiiradii qaata, wax walba qaatay ahayd moogta si meeshan wax uga dhismaan.
Madaxweynihii hore ee Hirshabelle.
Waa tii eeg ugaaska guud ee beeshaasi ma aaminsan tahay weli meel lagu dhisayo Hirshabeelle in uusan imaanin? Ma og tahay beeshaasi ama beesha ay kasoo jeedaan madaxweyneyaashaasi labada ahaa inayna aaminsaneyn inay Hirshabeelle ka tirsan yihiin? Ilaa iyo hadda ma aaminsana. Haddana waxay ku dhawaaqi doonaan dowlad goboleed iyaga u gaara. Waa conform taas. Hadda joogista meeshan ay joogeenna wakti baa lagu moodayey. Muhiimaddu waa intaas.
Marka iyagu waxaan maba aaminsanaba.
Maba aaminsanaba inay ka tirsan yihiin, ha ka yaabin, kana mid noqon mayaan, maba aaminsanaba. Eeg, dowlad goboleedka Hirshabeelle meeqa sana ay dhisantay? 4 sana dhisantahay, soo maha? 4-tii sano ee ay dhisnay dowlad goboleedka Hirshabeelle xadhig dhul yaalla maysa qaadin, xadhig dhul yaalla mayna qaadin. Xadhig dhul yaalla mataqaanaa? Waa yacni wax meeshaas yaalla dowlad goboleedka Hirshabeelle Xadhig dhul yaalla mayna qaadin baan ku yidhi.
Macnaha waxba mayna qaban.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ruqo ninkii lahayd ku fadhiyo ma kacdo.
Hadday sidaa yihiin, maxay xilka isugu dhejinayaan?
Eeg, dhaqaala la aruurin labada gobol. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hal askariya looma qorin. Waxaa dhimatay 10 11 xildhibaan miyaa, wax noocaasa.
Oo reer Hirshabelle.
Oo reer Hirshabeelle ah Al-Shabaab dileen iyo balaayo. Wasiiro reer Hirshabeelle ah la dilo, saraakiishii ciidanka ilaa shan sargaal oo reer Hirshabeelle ah la dilay. Soo aan garan. Intaas Muqdisho iyo Jowhar markii la dhisahayay maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirada waatay Khadiijo Maxamed Diiriye sheegaysay, wasiiradu Dhulkay marayeen.
dhulkay marayaan.
Gaarigu tagsiga intay wasiirku tagsi karaystuu Jowhar iyo Balca tegi jiray. Lagama aqoonin Al-Shabaab meeshaa. Ciidan xoog leh oo dhisan oo habaysan oo noocu doon, ama ciidan beeleed ha ahaado Ama maxaan ku idhahdaa Maamul degmo ha ahaado ama ku gobol ha ahaado ama ku maaragtay heer federaal ha ahaado, ciidan dhisan oo isku xidhan oo dishibiliin iyo nidaam leh oo maxaan ku idhahdaa amniga ka adag oo haddii halkaa la dhigo wax walba aan cid u soo leexanaynin yaa meesha ka jira.
Ku dowladeed.
Hadda Xamar dagaal baa ka socday, ogow, Al-Shabaab Dayniile markaa dagaal baa ka socday, Al-Shabaab iyo dowladda ku dirirahayay. Jowhar iyo inta udhexaysa Muqdishona sala waxay ahayd kaale arag bay ahayd. Marka Hirshabelle maalinkii la dhisay balaaya ku bilaabatay, soomaalan garan, ilaa la gaadhay fiiri xaruntii madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, aeroboorkii magaalada Jowhar, xaruntii baarlamaanka Hirshabelle, xaruntii wasaaradda maaliyadda Hirshabelle, intaba dhismahoodii Al-Shabaab baa joojisay.
Waay.
Maxaa ku yidhi mataqaanaa? Xaruntii madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle wareegta Al-Shabaab ka soo baxda lagu joojiyey.
Xaruntii madaxtooyada
Hirshabelle oo dhismaheedii kala barhka marayo, xaruntii dhismihii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle wareegta Al-Shabaab ka soo baxdaa lagu joojiyey, tii wasaaradda maaliyaddana kadaalika, aeroboorka meesha la yidhahdo Jowharna sidoo kale. Eeg, ma u malaynaysaa in madaxweyne yacni canshuur baa la qaadaa, canshuuraadka la qaado maxaan ku idhahdaa to laga qaado waa laba meelood baa ugu muhiimsan labada gobol.
Dadweynaha.
Wixii laga qaado gobolka Shabeelle waxay ku dhacaan akoonka madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Wixii Shabeellada Dhexe laga qaado, Balcad, maxaan Qalimow, maxaan ku dhahdaa Tufido, soo adeega Cadale, wad meelahaas dhan wixii laga soo qaado ilaa iyo adugu carre Ilaahay oo dhan shilimaantii laga soo aruuriyo waxay ku dhacaan akoonka madaxweyne ku-xigeenka. Xagga Hiiraan wax alaale wixii laga soo aruuriyo, haddii Buqa Qab laga keeno, haddii laga keeno maxaan ku dhahaa Qurac Jaam laga keeno, haddii laga keeno ilaa iyo inkastoo Matabaan hadda ayna kaba jirinba, adoo degmooyinka gobolka Hiiraan wixii kasoo xaroodana waxay ku dhacdaa akoonka madaxweynahay ku dhacdaa. Beel walba marka waxeeda iyadaa
Haye, wixii Jawhar laga qaadana.
Waa la kala leeyahay baan ku idhi. Laba akoon bay leedahay, akoonna madaxweynaha leh. Nin walba marka waxaa weeye isaga iyo inta ay xildhibaan ay wax isku yihiin iyo maaragtay mushaarka iyo kala qaybsadaan waxay usoo baxaan, waxay ka helaan Xamarna waa guud.
Waay, hadda doorashadii waa joogta, sidee wuxu socdaa hadda xilligan?
Doorashadii eeg, madaxweyne Maxamed Cabdi Waare wuxuu ku talagalay isaga wax ka dambeeya inayna Hirshabelle kasii jirin, waa conform.
Haddaan isagana soo noqonayn.
Hadduun isagu soo noqonin lahaa.
Ma xataa hadday beeshiisu imanayso?
Hadday beeshiisu xataa imaanayso, sababta ah guddigii doorashada uu magacaabay buu yidhi waxba kama jiraan. Markaan guddigaa magacaabaya waan waalaa camal. Waa in guddigii dib loo saxo, waa in guddigii dad laga bedelo, waa in gabdha lagu soo daro, waa in sidan la yeelo, wax uun yar maaragtay nooc dhooba walaaq ah.
Xaguu jooga hadda isaga?
Sayid Xamar buu hadda xabsi guri ku yahay.
Ayuu maxaabiisay?
Ma aqaano. Hadduu tago meesha Beledweyne uu aadi soo maaha, Jawhar kuma leexanayo. Haddii guriga hadduu ka baxo Beledweyne toos tegaya, kadibna wuxuu meeshaas isaga iyo koox kalaa jirto oo ku tartamaya, mid walba magac buu wataa. Soo ma garan? Central State iyo Midland State iyo maxaan ku idhahdaa to Hiiraan State iyo maxaan ku idhahdaa to wax badan baa la wataa.
Magaca Hirshabelle waaba laga cararay.
Temba reer Hiiraan ma aaminsan inay Hirshabelle yihiin.
Hadda iyagaaba xukumay.
Way ku moodayeen Ugaas Xasan, ugaaska guud ee Ugaas, haa, Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif.
Khaliif.
Markii hadda la joogo halkaa adoo u tagay wareyso, Hirshabelle ma taqaanaa dheh, weligay ma maqal buu ku dheh. Waa oday, waana siyaasi, waana hogaamiye dhaqameed.
Waana ugaaskii dhanaaya beesha.
Waana ugaaska dhamaa, waa ninkii maca Gabre u tegey, inta Gabre loo geeyey la marin waayey. Ilaahay uu ogyahay in Cabdi Afi iyo Gabre iyo maxaan inta la isugu wada tegey Hiiraan la xambaaray, far kasta la qoray, yidhi wari dhaaf.
La isugu wada tegey.
Markii dambena yidhi bows waan idinka, markii dambena yani lagu bariyey, laga dhaadhiciyey inuu aamuso uun shib dhaho.
Una hadli.
Una hadlin haa. Hiiraan marka ma aaminsana wax la yidhahda halkaas. Hiiraan waxay rabtaa laba gobol iyadoo ay leedahay in ay noqoto Hiiraan State ama Midland State ama maxaan ku idhahdaa to soo baxa state, waxay dooniba ha noqotay, wax un iyaga u gaara oo aan meel kale cid kale aysan waxba ku darsanin.
Okay.
Sababtaa waxay taagan yihiin sideedii gobol ee Soomaaliya ay ka koobnayd, maxaan ku idhahdaa to hore labadii gobol ee waqooyiga iyo lixdii bana koonfureed way wada mataaneeyeen, Hiiraan mooyaane.
Hadda maxaa macquula marka?
Intii kale oo dhan qaar baa shan noqday. Soo ma garan?
Maxaan ku idhahdaa, intii kalena laba labay noqdeen. Marka annaga meeshanadii aan taagannahay, meesha xorriyadda Soomaaliya markay qaadatay, meeshaan taagnayn baa taagan.
Hadda maxaa macquula marka ugu dambeyn?
Hadda Marka maya, wax Hirshabelle la yidhaahdo oo hadda aniga ii muuqdaa ma jiro. Dee haddii, maxaan ku idhaahdaa, sida deegaanka Soomaalida oo kale loo dhisahayo waa gooni.
Maxaad ka wadaa sida deegaanka Soomaalida?
Dhowr nin oo ma ka soo jeeda Hirshabelle, Hiiraan ka soo jeeda, haddii inta Xamar laga soo qaada laleeyahay Jowhar imaada oo madaxweyne ku-xigeen laga dhigayo iyo, maxaan ku idhahdaa, wasiire iyo loo magacaabay laleeyahay.
Macnaha qof Xamar laga soo diray haddii la keenayo.
Xamaaliga jooga Xamar inta la kaxeeyo laleeyahay Hiiraan baad matashaan, waa gooni. Hadhowna inta gabaadhi lagu qaada la geynayo. Laakiin reer Hiiraan kama go'na, umana jeedaan wax la yidhahdo Hirshabelle, waxay rabaan wax iyagu leeyihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Gabagaba ayaynu joognaa. Maamulka Hirshabeellena dabcan waa saas. Suuragal ma tahay dowladda dhexe intaad ogeyd oo kharash iyo dadaal ay ku bixisay Galmudug markii weriwaaribtu ka jirta la isla dhibaataysnaa, ma laga yaabaa hadda inay iyadu la wareegto hawshan, isla markaasina ay maamulkan salka u dhigto?
Maya, ima muuqato midaas hadda aniga, sababta ah Galmudug dan baa laga lahaa, ujeedaa laga lahaa.
Iyaguna waqti bay haysteen.
Haa, Galmudug siyaasiyiin baa isku haystay. Tan waxay isku haysataa beelo. Eeg dhismihii qaabkii Galmudug khilaafkeedu uu ahaa iyo qaabka Hirshabeelle uu yahay waa kala duwan yahay.
Waa kala duwan
Shuqul iyo shaqa iskuma laha. Hirshabeelle isma ogola dadkan la isku daray. Ma aha dad iyagu isdoonayo ee waa dad isdiidan oo mid waliba ay midtaaginta annagu wax annaga gooniba banaanka annagaan la joognaa.
Aad baad
Cid waxba ku darsan mayno. Galmudugna waxay ahayd siyaasiyiin wax laga riixanayo.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, intaan ku joojina, khayr Allaha ka dhigo. Waan ogaan doonaa bal meesha ku dambeeyo doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dabcan khilaafaad xoogani uu ka jiro beelaha iyagoo halkaasi wada degan, sidii ay ama ciddii noqon lahayd madaxweynaha xiga dowlad goboleedkaasi uu yeelanayo. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.